Daacadaan kala hadlayaa.
Cali, walaal gacaliyo, lacag ma igu siinaysa? Waxa kale kaaga sheekeynaya.
Maya, lacag
Soo ereygaa ha soo celi. Ma daacad baa ka hadlaysa? Ma daacad? Anu been ma aqaan, sababtoo ah qofna qori iguma hayo.
Okay, markaad isdili lahayd, seebaa uga fikirta inaad isdilin?
Inaan isu dilo?
Maadaama aad tiri marba isdhahay isdil aa istiri, soo marka
Mar isma dhiri, kun jeer baa isdhahay. Maybe hadda dhumanka kaa dhigaan ku fikriya haddana, laakiin taydi ma dhamaatay weli, may.
Sida markasta aad intaad ugu fikirtid, see isku bedelaysaa marka kale? Taa ii sheeg, ii sheeg.
Hal meel baa igu badan. Maqaabka isu dili lahaa mise isu dili lahaa mise isu dili lahaa?
Marka aad isdhahday isdil, waa ku fakartay, haddana gadaal baa iska badashay, maadan isdilin. Sababta gadaal aa iskaga badashay aadan isku dilin baa rabaa inaan ogaado, haddaa ku fakarta inaad isdishay.
Marba Si laakiin badi waxaan u badinaynaa tayda inaan dhammaanin.
Haye.
Marba xun baa igu kalifay inaan sii noolaado. Markii ugu dambeysay aan ku fikiro inaan noolaado, waxay igu kaliftay inaan noolaado gabadh la dhaho F oo khad qolka joogta iyo wiil la Maxamed oo qolka jooga, aan Snapchatka aan ka wacay.
Maxaa ku tiri?
Ma dhintaa? Hadday dhihi lahayn haa, dad khalad igu ahaan lahaayeen, waan bixi lahaa.
Ilaahay baa wallahi dhadi abayo.
Wallaahi billaah.
Aniga marna ma Snapkii ma haysaane? Maxaa isoo wuxuu aniga?
Waxaan ka baqaa inaan ku tiraahdo adu ciyaar malaysatay, hore u soco.
Next time isoo wac aniga, please.
Hadday igu tahay hore u socona.
Waxaan ku dhahaa weliba mataqaanaa, ii sheeg, intee joogtaa? Haddaad guriga joogtid.
Lifeka soo kala fadhi lahaa, sax.
Maya, haddaad guriga joogtaan ku dhahaa, qaab easy aan kuu sheegi lahaa, ma garatay? Qaab easy.
Actually, that's why baan reerkayga warsageli wacaa, sababtoo ah adigoo kale weeyaan. Waxaan aqaana hard love wax la dhaho iyo wax mood inay ku adkaynayso, laakiin don't do it. Qofku haystaa suicidal ah ha ku dhihin erigaas.
De aniga Qaab easy micnaha ma ku dhahaya qaab maaha.
Ha fududaysan. Sababta aakhiro Adaa shaqada hadhowto aakhiro markii aniga la cadaaba, adna lagu cadaabaya, sababta anaa ii fududeeyay.
Isdil. Aniga de hadalkayga fahmi, macnaha qaab easy aan kuu sheegay, ma dhahi maxaa ma dhahi, ma ogaata marka hore.
Aan ku dhinto exactly, waan iska garanaya de.
No.
That's why aan kuusoo wacaan adiga.
No.
That's why aan wacday wiil habar awala, that's why aan wacay gabar Xawaadle ah. Labada qof.
Aniga
Dadka labada qof dhaqankeena ma laha qajaanka xaasidka munaafiqa ah oo ilmihiga ma laha.
Fiiri, listen, Qofka Ukaadi.
Shut the fuck up.
Ukaadi.
Ku fududaya waa leedahay.
No, ma ka wado. Qaab easy aan kuu sheegi lahaa oo isku disha ma aha. Iweydii maxay tahay dhaabaayo.
Waa iska kaa garanaya, ma baahan ku weydiiso ta already.
Maya.
Fahansana waxaa tahay.
Laba salaad oo ragca tukaan ku dhihi lahaa, Quraan akhriso, waa isbedeli lahayd.
Yaa igu tahay, ma dhihinba. Igu mayra igu dhehen.
Laba salaad oo ragca ah oo sunno ah tukaan ku dhihi lahaa, kabacdi Quraan akhriso, ayaa kaa bixi lahayd. Saan ku dhihi lahaa, macnaha maxaan kuu dila aniga? Ma fahanta bayo? Midaan kuu sheegaa marka kuu sareeyo. Aniga sister baa tahay. Nafta aniga maanta igu jirta laba malaa'ig baa garbaha iga saaran, naf baa adna kugu jirta. Naftaan nagu jirta maanta waa ammaano. Ammaanaduna waa wax mataqaanaa muhiim tahay in la
Baryaya, ku baryaya, ku baryaya, ku baryaya, Caliyo.
Armaysa bayo Ilaahay.
Ma dhamaysan, sababtoo ah Caliyow, maalin kale ka qoomay doonta ergada ay dhahaysid.
Ma ku dhahayo.
Anaa soo sameeyey waxaad samaynayso dhan, anaa soo sameeyey waxaas oo dhan baa ninka ku akhrin jiray. I wish inaan mar hore soo dhandhamin lahaa xanuunku dhandhamiyey, sababtoo ah naftu waa ammaan, asaga wuu ogyahay inay ammaan taas, waa qofku u sheeg sheegaya yaa inaan dhintaa rabaa, saddex solution buu raadinaya. Qof baniaadamka wuu ogyahay inay ammaan tahay, wuu ogyahay cadaab gelayo, wuu ogtahay adduunkan macaan nolon ka tegin, laakiin culays kalaa jira qof baniaadamka ku kalifaya. Waanu ognahay waxaas oo dhan, please.
Su-aal ma kuweydiin karaa bayo?
Iweydii xataa, maxaan kuu samayn karaa? Maybe igu dheh.
May, su'aal ma kuweydiin karaa?
Kuu saarahay wacdinina.
Maya, kiiska dilmada ka saar. Su-aal ma kuweydiin karaa?
Insha Allah.
Right now meeqa saaca kuu tahay?
Ya?
Right now meeqa saacay kuu tahay?
Waxay tahay 10-kii iyo 15, 17 daqiiqo.
Waa 4 saaca subaxnimo taa fahmay, sax?
Ha.
Xalay salaad subax ma tukatay?
Ya?
Xalay ma tukatay salaad subax?
Anigo inanka been ma jeclaan sheegay, ma inaan kuu jawaaba rabtaa mise inaan kor ubaxno?
Inaa ii joogta bayo.
May.
Islaamta sees ku tina bayo?
Marba si.
Goormaa kuu dumay salaad tukato?
Isbuuc hore intuu dhiig u yima.
Hadda waa kuu joogaa?
May.
Meeqa beri ka hor aa ka qubaysatay?
Isbuuci ka horreeyay dhiig baa jooga. Isbuucan ilaa jimcihii waxay dhahaan isdaahiriyo, shalay isdaahiriyey, haddana salaadii way igu adagtayna marka ku laabto markaan isdaahiriyo. Naagoo dhan waa ila qabaan, laakiin ma qaranayaan, dhalooyin weeyaan. Mid kasta waxay dhahaysaa astakfirullah, subxaan Allah, hooskooda qoray Ilaah yaa og.
Laakiin anu at least runtaan sheega, been ma sheego. Ni marka waa shaydaanka iska naafto.
Ramadaanka ma soomi jirtaa baa Ramadaanka?
Ya.
Ramadaanka markii la gaaro ma soomi jirtay?
Siduu u dhintay ma soomin, runtaa fiicana.
Asiga? Okay.
Laakiin sadaqan baxsadaa.
Sadaqa.
Ramadaan waxaan ka wadaa, tusaale ahaan Caliyow, bil isku xigta ma soomin siduu u dhintay, laakiin waxa laga yaabaa inaan laba casho soomo oo 28 kale aan sadaqa bixiyo, ama aan hooyo been u sheego, ku tagto hooyo ma 40 aan ku dhaho yes. Hadda sir baa heerka u sheegaysaa. Dadka kale weji kama leeyihin, laakiin hooyada oo kale tusaale ahaan been u sheego necbaha, laakiin sadaqan baxsadaa dheeraada bishaas. Waxaan rabaa insha Allah markasta waxaan rabaa qallay baa is dhahdaa markii la gaaro.
Ma hooyaa loo soomaa mas Ilaahay?
Iman hooyada kugu markii caloosha kugu siday, kugu soo qur-aan kugu akhriday, marka adduunka tubukin neef ku qashay, kugu aadaantay, waxay mudan tahay ixtiraamka ugu weyn inaad wax saxa samaynaysa adduunka ay kuu keenta adika kusoo tuuri karaysay marka caloosha ku jirtay. So adduunka waxaan u jeclahay Ilaahay abuurtay, Nabi Xasan sal slam, hooyada abaha ku xiga. Naftayda raydna ma jecli oo nafta kusoo xigi jirtay hooyo kadib iyo aabo.
Hadda adduunka u jeceshahay?
Hooyada iyo aabahay bis wali.
Qofka labaad.
Khaasaan hooyaday, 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 hooyaday.
Yaa kusoo xiga?
Aabahay.
Laba walaliyin?
Ya.
Laba walaliyin maho?
Ha, alxamdulilah nadaro.
Maasha Allah. Adiga ilmo dhashay?
Ya.
Ilaahay ilmo ku siiyaaday, ilmo dhashay?
Wax muuqda mise wax aan muuqan?
Ilmo ma dhashay? Ilmuhuna ma muuqdaan, maha.
Wax meelaha cararaya mise wax dhintay? Maxaan ku sheegaa?
Wax dhintay iyo wax noolba.
Labo.
Meeqaa ku nool?
Zero, alxamdulilah.
Ilaah laba baritaan.
Maxaa usoo qabta odaygan? Waa la saqajaanka walaa haddayu caaye anigu waa
Maxaa gabadha caysa? Dhifiqaad weyt adiga, sug, sug, sug.
Wuu caaye haddaaya.
Dhifiq waa gabadha caynaysa adi.
Xagee igu aragta?
Dhifiq gabadha caynta ka dhac, brother, no dhifiq gabadha cayn gabadha, no.
Horta waa iyo gabadhani waa qoloma?
Dhulbaanto waaye, bro.
Waa waalan tahay laakiin.
Maxaa i waalanayo?
Wallahi inay caadi ahayn, nin fayo ay 24 hours for online.
Wax kaa gala ma jirto.
Hadiya wallahi, wallahi haddaad kale waa ugu imaataa oo haddaad soo tooso waa ugu imaataa iyo fikre waxay jeclaatay Darwiish Hawd.
Adiga hadda life aad ku jirtaa waana jiiftaa, see adoo life sariir u jiifa mataqaanaa?
Naagtani ninka ay u dhimanaysa miyaan kaga sheekeeyey?
Yaa?
Naagta ninka jeceshay ma kaga sheekeeyaa?
Okay, asxaabay, asxaabay, please media okaada sug. Waa u sheegay wallaahi dhifiqow, gabadhaas waa in adeertay, waana walaashay, ka fogo. Ha ka fogo.
Maanta bilis iyo haddii wallahi haduu ila sii hadlo daqanta ka boodiyo wallahi.
Dhifiqow, ka fogo gabadha, brother, please, ka fogo gabadhaas. Okay, dhifiqow, hal mar kaamada isku aadi, dhifiqow, kaamada isku aadi mar. Waa muslim.
Ka waran jacaylka adiga iyo adiga Darwiish Hawd? Darwiish Hawd bay jeceshay, laakiin ma ogin.
Afka maxaa afka dhifiq, afka maxaa u qoranaaday?
Yaa?
Maxaa afka u qoranaya?
Darwiish Hawd bay jeceshaa.
Laguma arkee, adig dhan saan baa tahay, laguma arkee. Ha, hadda lagu arkaa. Yay jeceshahay?
Gabadhan Darwiish Hawd bay jeceshaa.
Nin ma hadda jeclaa dhifiqo naadaro.
Ha yeelin.
Waayo soo dhow jecel.
Ha yeelin, ha yeelin. Kawsaray, haddii uu kuu soo bandhigto
Saddexdeena ciyaarina ka hooseeyaa degaya saddexdeena qabsada.
Kawsar, kan waa greedy, kan waa kan DD waa.
Saaxiibkay caankii baa yimi, laandheerii baa yimi, saaxiibkii koowaad ee
No, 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 fiiri, no, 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 ma degaayo. Gameka waa xujo, waa xujo, xujo waa okay, waa xujo, xujo, waa xujo, xujo waa xujo. Haddaan kaa badiyo, qofkii wan gala labada qof xujayna, okay? Xujadan ku diro dhifu qaadanaya. May waqti dhifiq.
Aniga hayaan jabin dee laakiin.
Bes asxaabi.
Kawsar kaaligilo baa lagu dhahayaa.
Please, iba asxaabi, ibadiya.
Anaa ii istaagaysaa. ii Furursanaysaa sida Maxamed Cali loo sameeyey saa istaagaysaa Dhahaysaa taa way xujada Cali hadduu haddaa raysaysaa taa
Iba asxaabi. Fullkii gaarsiiya. Markii dad xuna haystaan.
Haddaan idinka badiyana?
Gamekii badiya, gamekii badiya, no.
Haddaan idinka badiyo ka waran?
Anuu Cali baan ku xisaabtamaya, Cali badanayo.
Adiga labadii anaa xujiya yar raqiisa kuu diraa, laakiin
Aniga xujeen Cali, Cali maanta maantayda maaha.
Adiga fi haddaan badiyaan ku yiri, adiga waa kuu raqiisinaa, asiga waa naaraa baa kurdhaan waan adiga. Asxaabay, gameka ii badiyano giftira qolkuu jira, maxaa qaldan? Laakiin dhifiq.